Gudoomiye, wasiirada sharafta leh, xildhibaanada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee halkan ku sugan, mudan gudoomiye, marka hore kusoo dhow magaalada Baydhabo. Sharafay noo tahay inaan kusoo dhoweyno. Sidaad og tahay, magaalada waxaa ka dhacay isbeddela ka dhacay, isbeddelkaasoo runtii aad degdeg u ahaa. Labadan beri aan joognayna, alxamdulilah, sidii la filayo noqon. Waxaan u malaynaya in khasaarada aad u badanayso, laakiin waa lagu dadaalay, shaqo fiicanaan laga qabtay. Maanta ilaa iyo shalay dhibaatada aada u yareen runtii. Ciidamada kala duwan, hadday ahaan lahayd military iyo boolisba, shaqo fiican ay qabteen labadan beri. Adigaan ku sugaynay, imaatinka aaday muhiim ugu tahay runtii marxaladan kala guurka ah iyo xasaradahan hadda taagan. Taladaada iyo hadduu Ilaa yidhaahdo in amnigii iyo dowladnimadii iyo hore usii socoto oo laga shaqeeyo. Runtii anagana waa ku dadaalay kasteer hadda aan joognay in dadkii iyo isku keeno, runtii aanan laga faa'iidaysan cadowga bannaanka jiro iyo mid gudaha jiraba aysan dhib nagu keenin aan isku daynay. Alxamdulilah, saraakiishii dhammaan waa wada kulannay, shaqo fiican aan wada qabanay. Marka adigaan ku sugaynay, adigii wafdigaa sharafay noo tahay inaan kusoo dhaweyno. Waxaan rajaynaynaa in labadan beri maalmahaasi joognana, insha Allahu, shaqo fiican laga qaban doono oo nabadii iyo midnimadii iyo dadkii isku soo celiyaan rajaynaynaa. Guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaaw adigiyo wafdigaaga, insha Allah.